Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta wasaarad beer ahaan, aniga iyo tiimkayga halkan yimid, agaasimayaasha iyo tiimka shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka, farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu soo booqannay oo maanta nimid degmada Garasbaaley, meel anigu markii dhulkaan aadka u mari jiray u aqaanay meel Xamariya u dhexaysa Muqdisho, Afgooye, laakiin hadda Muqdisho ah ayaanu nimid. Warshadda Somgrain oo runtii ah warshad sidaad arkayseen aad iyo aad u weyn oo process garaynaysa, hagaajinaysa dalagyada dalka ka soo go'a, ay ugu horeyso galleyda, haruurka, digirta, sarreenka oo hadda Soomaaliya ku bilowday in lasoo saaro ayay hagaajinaysaa oo process garaynaysaa sida adduunka oo kale. Dhowaanahan markii aynu lahayn shirkii NEFIS, Somali Agriculture Investment Forum, ama maalgashiga beeraha, waxaanu ka hadlaynay inaanay dalku lahayn food companies ama kambaniyo cunto process gareeya, qascadeeya, hagaajiya, baakadeeya, ama ay yar yihiin. Runtii warshadan Somgrain oo soo saarta dalageedana u bixitay Deeqtoon, oo in laga deeqtoomo waxyaalaha dhacay ee bannaanka laga soo dejinayo, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Wax cajiibaanu ku aragnay runtii oo aniga laftigaygu aanan ogeyn. In badan waxaan sheegay in anigu dalaga dalka cuno oo subaxii boorash cuno la shiiday, haruur iyo maaragtay waxaasha la dhahayo qamadiga oo la shiiday, maalintii soor cuno, habeenkiiba digir cuno. Saddexdiiba oo markii hore wiilka ii shaqeeya iisoo shiidi jiray, hadda iyadoo shida baan ku waa awoodi waa inaan ilahay shaqaalaha ii qaada, anaa qaata, waa ku aamini waa. Marka hadda kadib anigu waxaan ka tirsanahay Deeqtoon, ganacsatada runtii sacrificekaa sameeyey, Deeqtoon sameeyey, calafkaa sameeyey, caafimaadka qaba, aad iyo aad ayaanu ammaanaynaa. Runtii waxay sameeyeen wax wanaagsan. Warshadaha kuwaan oo kale waa ka xumahay dowladda iyadu inaan weli awood lahayn. Dowladda ka taageerta dadka, korontada ka taageerta. Waa ogay korontada ay waxaasoo mashiinay ku shaqaynayaan, qarash aad u badan ayaa shirkadda ka gelisa. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda korontada iyo macdanta inay solarka ay hayso warshadaa siiso baan ka codsanayaa. Waa u tegi doonaa wasiir Bidhaan. Meel ka fiican oo la siin lahaa ma jirto, waayo waxay ku hawlan yihiin waa quutu daruurigii dalka, waa dalageennii, sidii beeraleyda iyo wax soo saarka iyo dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha loo hirgelin lahaa ayay ka shaqaynayaan. Runtii arrin aad iyo aad u fiican ayaan halkaan ku aragnay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, doraad waxaan la kulmay wasiirka maaliyadda, waxaan ku yidhi dalagyada Soomaaliyana caafimaad darro dadka Soomaaliyed kasirka ku riday ee caafimaad darrada ah waa inaynu cashuur dheeriya saarno si ay u yaraadaan.